Reer Puntland aan Khaatumay wax ka noqonayaan oo anigu aan ku horeeyo wasiiro SSC Khaatumo anaa u doonanaya hadda, waana lii ballan qaaday.
Hadda maamulka meelgaarka wax xilam ka haysaa adigu?
Saacadan aan kula hadlaya aniga SSC Khaatumo jagooyin baan u doonanaya, waana lii ballan qaaday, meel buu i saaran yahay. Sida xildhibaanada mataqaanaa 17-ka xildhibaan iyo wasiirada u joogaan Puntland baa anigu hadda SSC Khaatumo xil ama wuxuu gacanta ku hayay luubaantii masas godadka ku jirtay ka soo saartay. In xilligan lagu baraarugo in la dhaho SSC Khaatumo iyo Puntland ma kala guran, dhowr iyo dhowrkii bilood SSC Khaatumo ay oo ay garyibirka ahaydna la dhagaysan waayo, intaasoo firdhiyo guddiyo soo magacaabay.
Guddi firdhiya wuxuu soo magacaaba guddi kala saaraya.
Guddi iskaashi.
Iskaashi.
Oo mataqaan oo caddaynayo arrimahana ku xusan yihiin.
Ma kala saaraya, ma soo saar?
Way ku jirtay, arrimahana ku jirtay.
Yaa diiday?
Madaxweynaha Puntland kama jawaabin. Waxaa markhaati iga wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo. Markii SSC Khaatumo danaheedii raacatay in la dhaho waxbaa isku jiray, waxbaa la kala guraya. War niman yahow, arrintaas anigu qalad baan u arkaa wallaahi. Nimanka hadda Dhulbaanto oo 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka de waa reer Puntland. Intee Dhulbaantaaba Boosaasiya degan Garow, intee Majeerteena Jubbaland xilal ka haya?
Markii la yidhaahdo wax qaybsiga, markii la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo
Duqa degmada Kismaayo waa nin reer Puntland ah, nin Majeerteen oo Ciise Maxamuud ah, xildhibaanaanu ku leeyahay.
17 xildhibaan iyo intaas wasiira iyo madaxweyne ku-xigeen miyay ku leeyihiin?
Aynu isugu imaano marka hadda aqoon maamul hadda baanu SSC Khaatumo heshay, waa la isku imaanaya.
17-ka xildhibaan maxay ku heleen SSC Khaatumo?
Waa heshiiska 98, laakiinse kaas wuxuu
Ma deegaan bay ku heleen?
Maya, waxay ku heleen inay ka tirsanaayeen Puntland.
Oo deegaan ah?
Oo dee macnaha qabiil ahaan ah.
Okay, qabiilkiisu hadda maamul ma samaysan?
Qabiilkii markuu maamul samaystay 97-dii wixii la yagleelay waxaa buriyey intay Puntland gacanteeda ka maqnayd gobolka Sool. Seebaa markii xildhibaano 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen Puntland ay gobolka Sool u tagi waayeen Laascaanood ilaa 15 sana laga haystay? Maxay u tagi waayeen? Maxay Garowe u joogeen? Dee haddaba Garowe ha joogaan, meelahooda bariiska ka cunaa.
Xaq bay u leeyihiin baa leedahay.
Aha, waayo firi, Puntland iyadoo isimadii Dhulbahantay 14-ka garaadba marka laga reebo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo mar dambe la magacaabay, Garowe way joogeen, waxayna sugayeen Puntland tallaabaday ka qaadi doonto gobolka Sool. Tukaraq dusheeda waxaa joogay Somaliland. 17-ka xildhibaan ee madaxweyne ku-xigeenka hadda lala soo ordayo, xilligaas maxaa loo geyn waayey meesha? Yaa ka haysay? Waxay ku dooda Awoodda dee hadday awood ku hesho, dadkii shacabka kacay awood isaga dhacshay, maamul bayna samaysteen.
Awood baa looga haystay.
Waana khayr inoo soo siyaaday, dhibaato inoo soo siyaaday ma aha. Waxbaana isku qaybsanaynaa hadda. Soo maamul maanaan keensan dowladda federaalka danaha iyagaan u hadlay, soo maamul maanaan keenan. Kuwo reer Puntland aan Khaatumay wax ka noqonayaan oo anigu aan ku horeeyo wasiiro SSC Khaatumo anaa u doonanaya hadda, waana lii ballan qaaday.
Hadda maamulka meelgaarka wax xilam ka haysaa adigu?
Saacadan aan kula hadlaya aniga SSC Khaatumo jagooyin baan u doonanaya, waana lii ballan qaaday, meel buu i saaran yahay. Sida xildhibaanada mataqaanaa 17-ka xildhibaan iyo wasiirada u joogaan Puntland baa anigu hadda SSC Khaatumo xilal hadda u haya. Kursigayga wasiirkana miisku ii saaran yahay. Haddana maamulkii waanu keenay. Maamulkii haddaanu keenay inaanu wax qaybsanna hadda Puntland baanu ogol lahay. Hadday 17-ku joogi lahaayeen, hadday iyagu Puntland hadday la qaybsan lahaayeen, anigu waxaan qabaa marka war hadda hawshii dhammaatay, bahashii dhan bay u dhacday. Xasan Sheekh Maxamed madaxweynihii aqoonsay, maamulkiina keenay. War Puntland miiska wada hadallada ha la yimaado oo aynu wax isla qaybsanno. Halkan kuwa reer Puntland ha noqdaan xildhibaano iyo wasiiro, anigu aan hogaaminayo, aanu tagno Khaatumo oo xilalka iyaga iyo waxyaga meel baa noo diyaarsan yihiin. Lugatoor iyo mataqaanaa raggii kale Caydiid iyana meeshooda ha joogaan.
Caydiid.
Wabilaahi towfiiq. Iskaashiga difaaciya amnigana ha laga wada shaqeeyo.
Siyaasadda iyo amniga meel kasta hala wadaagaa leedahay.
Ha la wadaaga arrimaha siyaasaddana. Hadda Puntland arrimaha ay diidan tahay waa dastuurka federaalka. Iyadana dee SSC Khaatumo waxay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso Puntland iyo dowladda federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni waa saaxiibo. Deni yaa noo keenay? Xasan Sheekh yaa noo keenay?
Su-aashaan ku weydiinaya waxay
Said Cabdullaahi Deni baa noo keenay. Marka SSC Khaatumo maanta waxay qaadan kartaa doorkeeda inay dowladda federaalka iyo Puntland isku soo dhaweyso bay qaadanaysaa. Arrimaha wax qaybsigana dee tol waa tolane. Kuwa Puntland oo anigu aan ugu horreeyana aanu Khaatumo wax la yeelano, Lugatoor iyo Caydiidna meeshooda ha joogaan.
Aad iyo aad umadsantay.